Garaad, xaashaa lilaahiye, hadalkaasi hadal garaatooye ma ahan, hadal shirshoora ma ahan, hadal qof isim ah ku hadlana ma ahan.
Oo ay never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin.
Garaad, xaashaa lilaahiye, hadalkaasi hadal garaatooye ma ahan, hadal shirshoora ma ahan, hadal qof isim ah ku hadlana ma ahan. Garaad, raggu waa isdagaali jiray, foodda waa laysdari jiray, laakiin in lays yiraahdo waa iga nasab yar tahay iyo nasab ma tihid waa xaajo ugub ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub, xaajo rageedna ma ahan. Daarood iyo Hawiye 1990-kii ilaa dagaaladii Jubbooyinka intaasoo sano isdagaalayeen. Garaad, gamtaa layska gurayay. Maalinna isin ma aragtay ku haya Daarood waa laangaaba, waa naga nasab yaryahay. Mid Daarood oo maaragta ku haya Hawiye waa laangaaba, waa naga nasab yaryahay. Garaad, xaashaa lila, halkaa kasoo laabo. Dadka gobolada waqooyi dega ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo islaama oo walaalaheen oo dariskeenna ah. Raggu waa kala qadiyad duwanaan karaa, waa isfooda, waa isgeli karaa, laakiin halkaa in la gaaro xaajo rageed ma ahan. Aslanna Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qofba qofku Ilaahay kaga dhow yahay waa ka laandheereysan yahay, waa ka nasabsan yahay. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Sheekh Mustafe beesha Isaaq buu u dhashay. Garaad, ma naga nasab yaryahay? May. Hadduusan naga nasab laandheeraysnayn Sheekh Mustafa oo xabiibulmalaayiin ah, wallaahi buusan naga nasab yarayn. Marka garaad, halkaa kasoo laabo. Hadalkaas waxaan u malaynayaa waa kaa fakaday. Cududaar iyo raaligelinna ka bixi.